Maaha inuu asagu tawfiiq yahay mu'miniinta ku gaara, asagu fii nafsihi waa hanuun caama, laakiin cidda ku nacfinaydaa mu'miniinta ah, waxayna ugu nacfinayaan tawfiiqa alla sii, tawfiiqa alla sii. Wuxuu yidhi liannahu huwa fii nafsi hudan walaakin laa yanaaluhu ila alabraar, walaakin laa yanaaluhu ila alabraar. Abu Mudafar Samcaaniya ka sii caddaan badan, wuxuu yidhaahdaa hudan lilmuttaqiin walhudaa. Aayaddan suuratulbaqara hudan lilmuttaqiin macnaheedu bimacna rushdi walbayaan waa hidaayatu dalaala. Qur-aankuna taasuu leeyahy, bimacna rushdi walbayaan. Cuthaymiin shiiqiisa Cabdiraxmaan Naasir Sicdiyaa ka caddaan badan, siduuba u caddeeya isaguba. Sheekh Cabdiraxmaan Naasir Sicdi Taysiiru Kariimi Raxmaan fii tafsiiri kalaami almannaan wuxuu yidhi wa qaala fii mawdic, aayaddaanu akhriyay hudan lilmuttaqiin, markaasuu yidhi wa qaala fii mawdicin aakhara hudan linnaas. Aayaddan Ilahay wuxuu yidhi hudan lilmuttaqiin, aayad kalena Ilahay wuxuu yidhi hudan linnaas. Markaasuu wuxuu yidhi facamama, Ilaahay waa camimay aayadda kale, wa fii haada almawdici meeshaan iyo wa kayrihi meelo kalena hudan lilmuttaqiinu Ilaahay yidhi, liannahu qur'aanku fii nafsihi hudan lijamiici alkhalqi, liannahu qur'aanka fii nafsihi hudan lijamiici alkhalqi. Waa hidaaye caama. Marka hidaayada lijamiici alkhalqi waa tee? Waa hidaayat dalaala walbayaan, soo ma jeedid? Markaasuu wuxuu yidhi fal ashqiyaau lam yarfacuu bihi ra'san walam yaqbaluu hudallah. Ashqiyada ayagaan madaxaba kor ugu taagin, madaxaba ayagaan kor u qaadin, ayagaan hanuunka alle aqbalin, ee qur'aanku makhluuqoo dhanu hanuun u yahay. Qurdubigu sidoo kale u caddayna qur'aanka tawfiiq isagu ma bixiyo, tawfiiqda alla bixiyo. Marka tusaalayaalka laakiin soo socday aad ugu cadday masalada uu rabo shiiku waa kana. Wa nadiiru haatayni alaayatayni, labadan aayadood waxaa lamiduu ku yidhi qowluhu Ilaahay qowlkiisa tacaala, Ilaahay waa sarreeyaahe, fi rasuuli uu ka yidhi sala allahu calayhi wasalam innaka adiga nabiga suubanow laa tahdii ma hanuuni kartid man qofkii axbabta aad jeclaatay ey hidaayatahu hanuunintiisa. Qofka hanuunintiisa aad jeceshahay, hanuunkiisa aad jeceshahay dheh, hanuunkiisa, hanuunintiisa maaha, qofka hanuunkiisa aad jeceshahay ma hanuuni kartid. Innaka adiga laa tahdii ma hanuuni kartid man qofka axbabta aad jeclaatay ey hidaayatu, mafcuulkii axbaba ayaa maqan. Hanuunkiisa qofkaad jeclaatay ma hanuuni kartid. Walaakina allaaha allaah yahdii waa hanuuniyaa man yashaau qofkuu doono. Yahdi wuxuu hanuuniyaa man yashaau hidaayatahu, qofka uu hanuunkiisa doono. Aayaddan innaka laa tahdi, ficilkan oo faacilku nabiga yahay laa tahdi, hidaayada nabiga laga anfina waa tawfiiq, ma ahan dalaalo iyo bayaan. Lafdigan maqsuudkiisu wuxuu yahay adiga hanuunka qalbiga dadka kama geli kartid. Qofka aad jeceshahay inuu hanuuno, qofkaas qalbigiisa hanuun ma geli kartid wey. Hidaayatu dalaala kama hadlaydo aayaddan, maxaa yeele faacilku yuu yahay? Waa nabiga sala allahu alay wasalam. Nabiga waxaa la leeyahay arrin aad adugu samayn karta maahan tawfiiqdu, ma bixidid adugu tawfiiq ma bixidid, faacilku waa nabiga sala allahu alay wasalam. Ficilka dambe oo yahdina faacil yaa u ah? Allah, Ilaahay baa bixiya la leeyahay tawfiiqda. Marka aayadda lafdiga yahdii tawfiiqay ka hadlayda, nabigana waxaa la leeyahay tawfiiqda adugu ma bixidid, Ilaahayna wuxuu leeyahay tawfiiqda Allah bixiya. Marka hidaaya tawfiiq ka hadlayda waa tana. Innaka adiga nabiga suubanaa laa tahdii ma hanuunidid oo hidaayada ma waafajidid man qofkii axbaabta aad jeclaatay ee hidaayatahu hanuunkiisa, walaakina allaaha Ilaahay baa yahdii hanuuniyo oo hanuunka waafajiyo ku tafadula tawfiiqda man yashaau qofku doono ay hidaayatahu. Aayaddan marka qofku haddii uusan macnaha hoos u gelin wuxuu arkaa daahirka nabiga wax ma hanuuniyo, hanuun waa laga anfiyey.
Intaasu u muuqata. Iyo wa qowluhu, Ilaahay qowlkiisa, fiihi, nabiga Ilaahay uu ka yidhi, rasuulka Ilaahay uu ka yidhi: wa innaka, adiga nabiga suubanow, latahdii, waad hanuunidee, ilaa siraadin, jid ayaa dadka ku hanuunida, latahdi naasa, dadkaad hanuunidaa, ilaa siraadin, jidaadna ku hanuunidaa, jidkoo mustaqiimin, toosan. Aayaddan dambe Suuratu Shuuraana waxay tusaydaa nabigu inuu wax hanuuniyo. Innaka latahdi, tahdii faacil nabiga u ah, rasuulkiioo Ilaahay leey waxbaad hanuunidaa. Aayaddii horena rasuulka Ilaah ma hanuuni karto qofkaad jecesha. Qofkii intaas kaliya ay u muuqato asaan macnaha fahmayn wuxuu u qaadan karaa haddee aayadna nabiga waxaa la yidhi ma hanuuni kartid qofkaad rabto, aayadna waxaa lagu yidhi dadkoo dhammaad baa hanuunida. Marka iska hor imaad u qaadana, laakiin iska hor imaan maayaanoo aayadda hore hidaayada lagu sheegaa ee Suuratulqasas iyo hidaayada aayadda Suuratu Shuura lagu sheegaya isku hidaayaba maaha, isku hidaaye maaha. Aayadda horayda hidaayada nabiga laga anfinaa waa qalbiga in la waafajiyo xaqa oo qofku xaqa waafaqo. Quluubta adugu kuma tallaashid hanuunka wey. Aayadda dambaydoo laleeyahay dadka waad hanuunidaana waa caddayn, dadka xaqad u caddayda wey, waana wadiifadii loo soo dirayba, shaqadii looba soo diray wey. Shiiku wuxuu ku yidhi fal uulaa, aayadda horayda hidaayada ay sheegeen hidaayatu tawfiiq wey. Hidaayada nabiga laga anfinaa oo la leeyahay qofkaad jeceshay ma hanuuni kartid, waafajinta hidaayadeeda wey. Wathaaniyatu, aayadda labaydaana hidaayada ay sheegaydaa hidaayatu tabyiin, waa caddaynta hidaayadeeda oo xaqa waad caddaydaa wey, waadix wey. Marka labadii aayadoo iska labada macnoo kala duwanay ka hadlayaan, iska hor imaamayaan wey. Wa min amhilati daalika, midka tacaarudka moodsiinaya tusaalayaalkiisa waxaa ka mid ah qowluhu, Ilaahay qowlkiisa, tacaala, Ilaahay wuu sarreeyaahe, Ilaahay uu ku qowlay: shahidallaahu, Ilaahay wuxuu ka markhaati kacay, annahu sha'niye laa ilaaha, ilaa xaq lagu caabudaa inuusan jirin, ilaa huwa, asaga un maahane. Walmalaa'ikatu, malaa'igtuna waa ka markhaati kaceen ilaah xaq lagu caabudaa inuusan jirin. Wa ululcilmi, dadka ahlucilmigana waa ka markhaati kaceen. Iyo wa qowluhu, Ilaahay qowlkiisa oo Ilaah uu yidhi: wamaa min ilaahin, mid la caabudoo xaq lagu caabudaa maba jiro, ila Allahu, Allah maahane. Labadaas aayadood qofkii aan macnaha oqoon muxuu arkaa daahirka? Qofkaan macnaha tafsiirka oqoon, caqiidada saxiixana aan oqoon, carabiga yaqaan, muxuu akrinaa? Wuxuu leeyahay Ilaahay wuxuu ka markhaati kacay wax ilaahoo la caabudaaba ma jiro Allah maahan. Ha, maba jiro ilaah kaloo la caabuda. Qofka carabiga yaqaan intaasuu arkaa oon Qur-aanka macnihiisa oqoon. Aayadda labaadna sidoo kaleu ka arkaa: wamaa min ilaahin, wax ilaaha oo la caabudo maba jiroon Allah ahayn. Intaasuu ka arka. Qofkaas aan Qur-aanka oqoon, caqiidada saxdaana oqoon, markuu labada aayadoodoo dambe akhriyo, fiiri, wuxuu haddana ka fahmaa inay jiraan ilaahyaal la caabudoon Allah ahayn. Waana sida saxdaaba inay jiraanba ilaahyaal la caabudoon Allah ahayn, waa jiraan, maba la tiri karaba, yaa maba la tiri karaba. Wiil oo nina shiiqahoo oo haddaba jooga, ma ogtahay dadka dadaan wax la barinaa jira, khaasatan dadkan hay-aduhu wax siiyaan oo aan dugsi wax geysanaya la arag, wax Qur-aan baraya aan la arag, yar kabaha caseeya aan weydiiyo. Waa nin shiiqoo jooga, waa weydii kartaan, waa dhacdaa subaxdii inuu noo yimaado. Soo ma jeedo? Waxaan idhi yidhi meeqa ilaahaa la caabudo aryaa? Waa ka shakiyo wiilku inaan wax la barinaan arkayo. Kaasuu yidhi 100 kama yara. Markaasaan idhi yidhi adugu kaad caabuddaa? Markaasuu yidhi hal aan cafiyaa ma jiro. Ka war, waa wiil Soomaaliya, ka war, waa ilaa sifir. Ha, marka waa qalad inuu hal cafiyaa inuusan jirin, waa qalad weyn. Hal midaa la rabaa in la caabudo, waana Allah. Laakiin waa runtiis, 100 kama yara maan, waaba ka badan yihiin 100 iyo wax u dhow midna ma. Ha, meesha ay ka qaldan tahay waa inuu u ogol yahay cibaadada ee inay jiraan ilaahyaal badanoo la caabudaa, taas waa xaq. Fiiri marka qofkii aan Qur-aanka macnihiisa oqoon, caqiide saxana aan oqoon, labada aayadoodoo hore muxuu ka fahmaa?
Allah maahna ilaah kaloo la caabudaa ma jiro. Fiiri, labada aayadood dambena wuxuu ka fahmaa oo soo socda inay jiraan ilaahyaal kale oon Allah haynoo la caabudo. Ilaah wuxuu yidhi subxaana wa qowluhu dheesh wa qowlu ilaahay qowlkiisa ilaah uu yidhi: falaa tadcu, nabiga suubanow ha caabudin, macallaahi Allah la jirkiisa, ilaahan ilaahaasoo aakhara kale. Ilaahay Allah ayaa ilaahnimo xaq u leh, Allaha ilaah xaq ah. Marka mid kale ha caabudin oo cibaadaha u oggolaan. Falaa tadcu, ha caabudin, macallaahi Allah la jirkiisa, ilaahan mid la caabudo, midkaasoo aakhara kale. Mid kaloo la caabudaa waa jiraahe, adigu ha caabudin. Iyo wa qowlu ilaahi qowlkiisa ilaah uu yidhi: famaa aqnad kama difaacin canhum gaaladii la halaagay, qowmu Nuux, reer Caad, reer Hamuud, reer Madyan, qowmu Luud, ummadihii la halaagayaa laga hadlaayay, reer Madyan. Famaa aqnad kama difaacin canhum ummadihii gaalada ahaayoo la halaagay aalihatum ilaahyaalkoodii ay caabudi jireen, aalihatum ilaahyaalkoodii allatii ilaahyaalkii yadcuuna ay caabudayeen min duunillaahi alla ka sokay, min shayin hal shay oo cadaabkii ilaahay ka mida kama aysan difaacin. Lamaa jaa'a markii uu yimid amru rabbika, rabbiga amarkiisa oo halaaggii ah, halaaggii alla ugu talagalay markuu yimid, hal shay kama celin ilaahyadii ay caabudi jireen. Wamaa zaaduu ilaahyaalkii uma siyaadin hum ummadihii la halaagay hayra tatbiibin baabi'in waxaan ahayn, baabi'in unbay u siyaadiyeen. Marka labadan aayadood waxay caddaynayaan inay jiraan ilaahyo aan Allah ahaynoo la caabudo. Falaa tadcu maca Allahi ilaahan aakhara. Allah markaad caabudaydo cibaadada ha ugu darin ilaah kale. Marka ilaah kale inuu jiro ay aayaddu sheegay oo la caabudo. Hadda aayadda dambena waxayba caddaynayaan ummadihii la halaagay oo dhan, qowmu Nuux, reer Caad, reer Hamuud, reer Madyan, qowmu Luud, waxa weeyaan kulligood inay ilaahyaal haayeen, saasayba sheegeen. Qofkii marka aan Qur-aan macnihiis oqoon, caqiide saxiixa oqoon, muxuu leeyahay? Labada aayadoodoo hore Allah ilaah aan ahayn waa diideen, labada dambena waxay sheegayeen ilaahyo kale inay jiraan, inay iska hor imaanayaan u qaadana. Laakiin qofkii Qur-aanka yaqaan muxuu fahmaa iyo caqiide saxiixa? Labada aayadoodoo hore ilaaha ay anfinayeen oo Allah kayrkiisa waa ilaah baadila oo baadilnimo lagu caabuda, ilaah oo waxa weyan xaqnimo lagu caabudayaan rabaa, ilaah xaqnimo lagu caabudayay anfinayeen. U fiirso, ilaah ay anfinayeen oy lahayn Allah maanay mid kale ma jiro, wuxuu ahaa mid xaqnimo lagu caabuda. Mid xaqnimo lagu caabuda marka la yidhi Allah ka jira, mid kale ma jiro, saasay lahaayeen. Labada aayadooda dambena aalihada ay sugayaan waa maxee? Waa aaliha baadil lagu caabudo, tiradii ka bateen kuwaas. Labada aayadoodoo hore waxay anfinayeen oo diidayeen mid la caabudo cibaado xaq u leh oo gar u leh oo Allah aan ahayn. Allah mid aan ahayn oo gar lagu caabudaa ma jirayaan. Ilaah xaqahay anfinayeen oon Allah ahayn. Labada dambena waxay sugayaan aaliha baadila oon cibaadada gar u lahayn, laakiin dad ku lugo'eenoo dad caabudaan inay jiraan, saasay sugayaan. Shiiku wuxuu ku yidhi: fa fil aayatayni, labada aayadood, labada aayadoodoo al-uulayeyni horreeya, waxaa ku sugan nafyul uluuhiyati, ilaahnimo in la diido, camaa siwallaahi, ilahay wax ka soo haray in loo diido, ilaahay wax ka soo haray, Allah wax ka soo haray in ilaahnimo loo diido, saasay tusayaan. Tacaala, Allah waa sarreeyaa. Wa fil ukhrayeyni, labada aayadooda dambena waxaa ku sugan ihbaatul uluuhiyati, ilaahnimo in la sugo, liqayrihi, Allah qayrkiis loo sugo, la yidhaha waa jiraan dad la caabudo. Saas weeye, waa inta daahirka dhow ee qofkan Qur-aan oqon u muuqan karta, waa intaas. Laakiin macnaha xaqa waa kana hadduu kuu sheega. Wuxuu ku yidhi: waljamcu, jamcin, baynahumaa, bayna daalika, madkuurkaas la jamciyo. Kuwii hore, labada aayadooda hore uluuhiyada ay diidayaan xayta, labada dambe ilaahnimada ay sugayaan maxay ta? Waljamcu, jamcin, bayna daalika, kaas la jamciyo, Ana aluluuhiyata ilaahnimada alkhaasata ee gaarka ku ah bilaahi Allah, ilaahnimada uu Allah gaarka ku ah, caza allaa qaaliba wajalla allaa weyn, hiya aluluuhiyatu waa ilaahnimada alxaqu ee xaqa, waa ilaahnimada xaqa midda ilaahay gaarka ku ah. Allah waa abuurtay addoommada, waa risaaqay, icaabuduu yidhi. In la caabudaa waa gar, laakiin addoommadii uu abuurtay mid ka mid ah inay kuwa kale caabudaan waa gardar, garma gardarro wey. Waljamcu jamcinta bayna daalika kaas la jamcinaa ana aluluuhiyata ilaahnimada alkhaasata gaar ku ah bilaahi Allah caza wajal, hiya aluluuhiyatu waa ilaahnimada alxaqu ee xaqa, wa ana almuhbatata midda loo sugaa liqayrihi Allah qayrkiis, oo la leeyahay waa ilaah waana Allah qayrkiis, midda loo sugaa hiya aluluuhiyatu waa ilaahnimada albaadilatu baadilka. Ilaah waa mid la caabudo, ilaah waa mid la caabudo. Marka ilaahnimo xaq ah Allaha iska leh, macnaha Allah cibaado xaq u leh wey. Kuwa la caabudo Allah qayrkiisa ilaah waa yihiinoo waa la caabudaa, laakiin baatil waa oo cibaadada gar uma leh iyo ilaahnimada. Liqowlih maxaa u daliil ah in Allahna uu yahay ilaaha xaqa oo cibaadada gar u leeyahay, wax allo waxa ka soo haroo la caabudaana ay baatil yihiin? Aayad qur'aana saas u sheegayda. Ilaah wuxuu ku yidhi shiiqu liqowlihi, ilahay qowlkiisa u daliil ah, tacaala ilahay waa saray. Ilaah wuxuu yidhi daalika ay alitisaafu bikamaali alqudrati wa kamaali alcilm, in lagu sifoobo awood dhammaystiran iyo cilmi dhammaystiran. Aayaddii ka horreyda lagu ishaara daalikada. Daalika ay alitisaafu bikamaali alqudrati wa kamaali alcilm, in lagu sifoobo awood kaamil ah iyo cilmi kaamil ah, haabitun waa sugnaada biana Allaha, bisababi ana Allaaha Allah huwa alxaqu, ilaaha xaqa inuu yahay sababteed u sugnaado. Allah waa ilaaha xaqa oo mudan oo xaq u leh in la caabudo. Wa anna maa shaygii yadcuuna gaaladu caabudayaan min duunihi alla ka sokayna huwa albaadilu, ilaaha baadilka inuu yahay. Allah waa ilaaha xaqa, dhammaan waxa dadku caabudayaanoo alla ka sokeeyana waa ilaah baadila, waa ilaah baadila. Aayaddaas haddaad rabto laa ilaaha ila Allahu macnaheeda aayaddaasaa kuu sheegayda. Aayaddaasu macnaha ay sheegtay waxaan ahayn weligaa aqbali. Aayaddaas waa aayadda fasirta laa ilaaha ila Allah. Ilaahnimo xaq ah Allah iska leh, waxa kaloo la caabudayaana ilaahnimadoodu waa baadil iyo dulmi ee maahan ilaahnimo xaq. Saas weeyaan. Daalika ay alitisaafu in lagu sifoobo, daalika ay alitisaafu in lagu sifoobo bikamaali alqudrati wa kamaali alcilmi, awood dhammaystiran iyo cilmi dhammaystiran in lagu sifoobo, haabitun waa sugnaaday. Wuxuuna u sugnaaday biana Allaaha, bisababi ana Allaaha Allah huwa alxaqu, inuu yahay ilaaha xaqa ah oo cibaadada mudan. Wa anna maa kii maad waxay ku dhacay ilaahyadii la caabudayoon alla ahayn. Wa anna maa kii yadcuuna ee yadcuunahu dadku ay caabudayaan min duunihi alla ka sokayna ay caabudayaan huwa albaadilu, inuu ilaah baadila yahay. Wa anna allaaha allahna huwa alcaliyu, midka sarreeya inuu yahay, alkabiiru ee weyn. Wa min amhilati daalika, midka moodsiinaya tacaarudka tusaalayaalkiisii waxaa ka mid ah qowluhu, ilaahay qowlkiisa tacaala, ilaahay waa sarreey, ilaah uu ku qowlay: qul waxaa tira suubane, ina allaaha allah laa ya'muru ma amro bilfaxshaa'i wax foolxun. Allaah shay xun ma amro, amar sharciya ma dhici karto ilahay inuu shay xun amro. Iyo wa qowluhu, ilaahay qowlkiisa ilaah uu yidhi, aayaddaas markaa sariix wey, waa cadda, allaah ma amro shay fuxshiya oo foolxun. Iyo wa qowluhu, ilaahay qowlkiisa ilaah uu yidhi: waidaa aradnaa markaan doonno uu ilaah yidhi an nuhlika inaan halaagno qaryatan magaalo Amarnaa, waa amarnaa, mutrafiihaa, magaaladaas dadkeeda loo raaxeeyey, bilmaali waalmulki waljaahi, dadka loo nicmeeyey xoolaha iyo madaxnimada iyo magaca loogu raaxeeyey ayaan amarnaa. Shaygii ma'muuru bihigahay oo lays amrayay lama sheegin. Fa fasaquu, way faasiqoobaan, bihaa, magaaladii ay ku faasiqoobaan oo xumaanay ku sameeyaan. Fa xaqa, markaasaa waxaa ku waajiba, calayhim, korkooda, alqowlu, cadaabkii. Fadammarnaaha, waa baabi'innaa, tadmiiran, baabi'in. Aayadda marka sida uu shiiqu u wado, qowl mufasiriinta ka mid tafsiirkooda uu ku socdaa oo Ibnu Kasiirba tafsiirka ku keeno. Oo waa maxay qowlkaasu? Amarnaa, amarkaas uu wuxuu ka dhigaa amarkii qadariga ahaa, amarkii qadariga ahaa uu ka dhigaa. Oo wuxuu leeyahay horta kow, markii qofku fiiriyo aayadda hore Suuratulacraaf, waxaa ka muuqata Ilaahay wax xun ma amro. Qofku hadduusan hoos u gelinay Qur-aanka daahirka fiiriyo, amarnaa mutra fiihaa fafasaquu, fa'da marka la fiiriyo fafasaquu, qofka waxa u muuqayda waxaan amarnaa fisqi, markaasay fisqigii sameeyeen, markaasaan halaagnaa. Waana mufasiriinta gobol ka mida sida ku fasireen. Laakiin waxay yidhaahdeen amarka aayadda ku jiraa waa amarkii kownigahay oo qadarigaha. Waa qadarnaa inay Alla caasiyaan, markay caasiyaanaan baabi'inaa. Saas way yidhahdeen. Marka daahirka wuxuu leeyahay dadku waxay moodayeen inuu iska hor imaana oo aayadda horena Ilaahay fuxshi ma amro, aayadda dambena inuu amro in laga fahmaayo. Laakiin maxaa lagu jamcinaa? In Allaha laa ya'muru bilfaxshaa'i, amra sharci, amarka sharcigaa weligiis Ilaahay xumaan ma amrin, laakiin amarka qadariga wax kasta Ilahay waa qadara oo u doono. Saas weeye. Marka horta sida shiiqu u wado aan u wadaynaa marka hore, kadib aan gaarno macnaha labaade. Wuxuu yidhi shiiqu: fa fii haadihi alaayati, aayadda alula ee horeyd, fa fil aayati dheh, fa fil aayati, aayadda alula ee horeyda waxaa ku sugan nafyun, diidid, an ya'mura Allaahu, alla inuu amro, tacaala waa sarreeya, bilfaxshaay, arrin foolxun, arrin xumaana in Alla amro diidid la diidayaa ku sugan. Wa daahiru haaniyati, aayadda labayda daahirkeedana, anna Allaaha, Allah tacaalaa waa sarreeya, ya'muru inuu amro weeye, bihaa, bimaa shay huwa fisqun ah. Saasaa daahirka laga arkaa. Maxaa lagu jamcinaa marka? Wuxuu ku yidhi: waljamcu, jamcin, baynahumaa, labada aayadood la jamciyo, anal amra, amarka, fil aayati, aayadda xaaluu ku sugan yahay, aayadda alula ee horayda, in Allaha laa ya'muru bilfaxshaa, amarka aayaddaas ku sugan huwa alamru sharciyu, waa amarka sharciga. Ilaahay sharcigiisa wax xumaana dadka ma faro. Wallaahu, Ilaahay tacaalaa waa sarreeyaahe, laa ya'muru, ma amro, sharcan, sharci ahaan, bilfaxshaa'i, arrin foolxun. Liqowlihi, Ilaahay qowlkiisa u daliil ah, tacaalaa, Ilaahay waa sarreeya, Ilaah uu yidhi: ina Allaaha Allah laa ya'muru ma ina Allaaha Allah ya'muru, wuxuu amraa, bilcadli, cadaalad, waalixsaani, samafal oo cibaadada Ilaahay la wanaajiyo, dadkana ixsaan loo sameeyo, wa iitaa'i dilqurbaa, qofka qaraabada u saaxiibkaa in wax la siiyu Alla amraa, wayanha, Alla waaba reebaa, canilfaxshaa'i, arrinta foosha xun. Ilaahay ma amree, waa reeba. Walmunkari, waxa la inkira oo sharciga lagu inkiray Ilaahay waa reeba iyo caqligaba. Walbaqyi, gardarradana Ilaahay waa reeba. Marka Ilaahay xumaan ma amree, waa reeba. Sharcigu waa saas. Wuxuu yidhi shiiqu: walamru, amarka, fi laayati haaniyati xaaluu ku sugan yahay, waidaa aradnaa an nuhlika qaryatan amarna, amarkaas weeye, huwa alamru lkowniyu, waa amarka qadarta. Wallaahu, Ilaahay tacaalaa waa sarreeyaa, ya'muru, waa amraa, kownan, qadar ahaan, bimaa shaaa, wuxuu doono. Ilaahay wuxuu doonuu amraa, xasaba maa taqtadiihi, siday keenaydo xikmatu Ilaahay xikmaddiisa.
Sidii xikmaddiisu keenaydo. Liqowlihi tacaala, alla qowlkiisa u daliil ah: innamaa, wax kale ma ahan, amruhu, Ilaahay amarkiisa markuu wax iijaadinaa, waa amarka kowniga, Ilaahay amarkiisa kowniga, idaa araada, markuu doono, shay-an, iijaada shayin, shay wax jira inuu ka dhigo markuu doono, an yaquula, waa inuu u yidhaa, lahu, shayga dartiis, kun, ahaw, fa yakuunu, fa huwa, shaygii, yakuunu, waa ahaana. Marka aayaddan Suuratulisraa amar kowniyay ka hadle, aayadda Suuratulacraafna amar sharciyay ka hadle. Laakiin mufasiriintu saas uma badna. Mufasiriintu waxay leeyihiin: waidaa aradnaa, marka aan doonno, an nuhlika, inaan halaagno, qaryatan, magaalo, amarnaa, waa amarnaa, biliimaani wadaacati, iimaan iyo daacaan amarnaa, calaa lisaani rasuuliha, ergega iyo rasuulka loo soo diray carabkiisaan ku amarnaa. Markaan amarno, fa fasaquu fiiha, waa ku faasiqoobaan oo amarkii allay diidaan, iimaankiiyay diidaan, daacadiyay diidaan. Fa fasaquu fiiha, fa xaqa, waxaa ku waajibay, calayhaa, qaryadaas, alqowlu, cadaabkii alle. Fa damarnaaha, markaasaan baabi'innaa, tadmiiran, baabi'in. Waa macnaha aad u soo degdegayana, waa macnahaas. Waman raama, qofkii rabuu ku yidhi. Marka ardayo, maantoo dhan laba miisaal meeshaan laguma soo aruuri karee. Qofkii raba Qur'aanka inuu si cad u fahmo oo uu markaas iimaankiisu xoogaabo oo uu ogaado Qur-aanku inuu Ilaahay xaggiisa ka soo yimid, siduusan iskaga hor imaanayn, qofkii saas rabo kutubta mawduucan ka hadlaydo akhriso. Waman raama, qofkii rabaa, siyaadata amhilatin, tusaalayaal dheeraad ah, falyarjic, ha u laabto, ilaa kitaabi shaykhi Shinqidiy, kitaabkii almushaari ilayhi, la ishaaray, aanifan, mar dhoweed. Kitaabkaas ha ku laabto, kitaabkaasu uga dhergayaa Qur'aanka aayadaha daahirka inay iska hor imaanayaan aad u malaynayso. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wsala allahu wslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed. Waxaan rabaa insha Allahu ardada inaan u sheego kitaabkan 2 usbuuc insha Allah, usbuucan iyo usbuuc kala hartay haddii Ilaahay noo ogolaado. Labadaas usbuuc markuu ku dhammaado, haddii Ilaahay noo ogolaado, imtixaana la yskaga qaada ardada. Waxaan kuu dhiibay ii dhiib dhabiiluma dhaafto. Ha, kitaabka aan iniin aqriyay wey waxa laydinka rabaa.